Baabun fi ariiq macquudun waxaa loo guntay baabkan fi ariiqi, dariiqii baa loo guntay wadooyinkii. Ida ikhtalafuu fiihi, kolkay dadku isku khilaafaan waddada iyaga dhex maraysa qadarka laga dhigayo, haddii tu kolkaa la bilaabay ay tahay, hadday sii bannaanaydoo markii hore isagoo dhulku mawaad la yidhaaho, mawaad ah oo nina lahayn lasii banneeyo, kolkaa dee waddada khilaafkuba ma jiro, waddadu sideedaba iska ahaanaysaa. Laakiin haddii waddadii la isku khilaafo oo markaa wadda in dadku inay samaystaan ay doonaan, kam yujcalu tujcalu, imisaa laga dhigi doonaa si ay khilaafku dadka u yaro. Haddaan dadkana la kala maamulinna oon shareecadu ayna u kala xariiqinna, xoogaa khilaafkaa badnanaya. Marka saa daraaddeed nabiga inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, oo aan arrin kol walba loo celin doono kolba daruurada iyo dadku siday waddada inta baahidu ay ku dhammaystirmayso wey. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu calayhi waali wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ida ikhtalaftum, markaad isku diidaan, fi dariiqi dariiqa, fajcaluuhu, waxaad ka dhigtaan sabcata adrucin, 7 mitir, 7 xusul ka dhiga. 7 xusul baa laga dhigayaa haddii waddada laysku diido, saasay noqon doontaa. 7 adrucinta waxaa looga jeedaa diraaca, maxaa looga jeedaa? Diraaca marka waxaa looga jeedaa diraacan bani aadamka, yani inagu aynu diraacan nagu yaallo weeye, oo wuxuu ka soo bilaabmayaa diraacaasi halkaa jiqilkuu ka soo bilaabay ilaa faraha ayuu gaari doonaa, taasuu diraacu noqon. Taasaa marka wuxuu noqon doonaa in macnaa diraacaasaa laga dhigay. Qole waxay dhaheen diraaca waxaa looga jeedaa kan wax lagu mitiriyo ee guryaha lagu dhiso, waa 7 mitirun baa kolka looga jeeda bay qole yidhaheen. Laakiin waagaa maadaama amtaartaasi ayna jirin, hadda waa diraacan baa looga jeedaa. Waagaana intaa waxaa mari jiray awrta iyo dameerihii iyo lo'dii iyo dhammaan wixii dadku mari jiray, intaa way ku filayd. Iminkana waxaa weeye way kasii badanoo, maadaama baabuur iyo wax ka daran macnaa wax cule yani ay marayaan, walba inta ku filan baa waddada laga dhigi doonaa. Waddadana waxaa looga dhigay intaa loo qadarayaa labada ruux ee isku xiga ee dhinacyaha labada sakada iska soo horjeeda, qolo walba in baa laga goyn doonaa. Saa daraaddeed qolo walba inta laga gooyo yaa intaa laga dhigi doonaa. Qole waxay dhaheen qolo walba 7 mitir buu ka fogaanayaa waddada. Marka saa daraaddeed kolkaa waddadu way ballaadhan, yacni waa laga dhigida fajcaluuhu, waxay waddada unbaa intaa laga dhigay, kolba waqtiga la joogayna waa loo fiirin doonaa. Rawaahuljamaacatu baa soo saaray ila Nasaiya mooye. Wa fii lafdin waxaa ku sugan oo liaxmeda u sugnaaday: ida ikhtalafuu, dadku markay isku khilaafaan, fi ariiqi dariiqa, rufica min beynihim, rufica waa laga koryeeli, albinaa weeye, dhismaha iyo tacmiirkaba waa laga koryeeli, sabcatu adrucin, macnaa binaau rufica waa la koryeelaya sabcatu adrucin, binaau sabcati adrucin, 7 diraac wixii ku samaysnaabaa laga koryeeli. Waxaa looga jeedayaa laga fogeynayaa, waa laga koryeeli. Sabcatu adrucin baa laga fogeynayaa oo dadka kale laga fogeyn oo labada ruux dhexdooda, min beynihim dhexdoodii, dhexdooda waxaa laga dhigay. Jucilana way noqon ruficadu, waa la yeelayaa sabcatu adrucin baa xadiidkaa horan baa ku tusino, fajcaluuhu dan baa u taalla. Rufica waxaa laga yeelayaa oo dhexdooda wixii ku dhexdo rafcigana waxaa loogu magacaabi waa laga kala fogeynayaa wixii bina ahee marka ay ku samaysteen baa meesha laga kor qaadi. Min beynihim sabcatu adrucin, 7 xusul, oo kolkaa nina intaa ma camiri karo. Kolkii 7daa xusul mid walba laga dhexdooda laga jaro, oo waa isku jir eh, mid walba laba yani laba saddex diraac iyo badh nis baa laga jari, qolal waa laga badin bay nin walba nis, 7da xusul baaba laga jariye. Waxay weeye kolkaasaa marka inta ka dambe loo bannaan ruuxu inuu dhisto si waddada la samaynayo weeye, tii sii samaysnayd ma aha, waa tu la samaynayo. Wacan Cubaadata bna Saamitin waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu caleyh wasalam nabigu qadaa wuxuu xukumay fi raxabati inta waasaca, wuxuu xukumay inta bannaanka eh ee la marayo, raxabada waa inta waasaca, wuxuu xukumay ee u dhaxaysa waddada dhexdeeda la marayo, takuunu inay noqoto xambaray, takuunu way qadaa wuxuu xukumay fi raxabati takuunu an takuuna inay noqoto fi dariiqi dariiqa fiigiisa inay noqoto, uma yuriidu oo takuunu ahaata fi dariiqi dariiqa fiigiisa raxabada ku taalla, uma yuriidu wuu doonayo ahluhaa ehelkeedu albunyaana fiihaa, inta waasaca ahee dhulka bannaan inay dhistaan hadday doonayaan oo ay doonayaan dadku. Waqadaa nabigu wuxuu xukumay an yutraka in loo daayo liariiqi waddada in loo daayo sabcata adrucin, 7 xusul loo daayo. Wa kaanat tilka taa ariiqu dariiqana waxay noqonaysaa, wa kaanad waxay ahaanaysaa tilka dariiqu dariiqaasina.
Tusamaa tii lagu kaanad waxay ahayd tilka ariiqu dariiqaasina tusamaa tii lagu magacaabo almiitaa, to aad loo mara bay ahayd. Min ataa ya'tii baa laga soo qaatay. Miitaa la yidhaha waddada aad loo maro ee dadka inay waasac u noqoto la doonayo taa weeye. Raxabadana waxaa looga jeedaa waasaca meeja wax shayga meeja waasaca unbaa hadda looga jeeda. Alraxabatu hiya almakaanu saaxatuhu wa muttasacuhu weeye. Wa min alwaadiina masiilu maa'ihi min jaanibihi, walmuraadu hunaa almakaanu makaanka weeye bijaanibi ariiqi, ariiqa dhinacyihiisa waddada intaasaa looga jeedaa. Raxabada hareeraha ka ah ama dariiqa laftiisa yacni la marayo way noqonaysaa weeye. Qadaa ana nabiya qadaa wuxuu ka fi raxabati, raxabada fiigeeda dhexdeeda wuxuu xukumay inta waasaca ee dadka u dhaxaysa oo takuunu fi ariiqi ahaato, uma yuriidu ahluhaa albunyaana fiiha inay dhistaan, yacni wuxuu yeelay faqadaadu waxay ka dhigan tahay qadaa, qadaadii inbuu dib loogu soo celiyey. Qadaa fi raxabati faqadaa wuxuu xukumay qadaadii unbaa qadaadan dambe lagu adkaynaya an yutraka in laga tago liariiqi loo daayo waasicii kale waa la dhisan karaa, laakiin waddada waxaa loo dayn sabcatu adruci baa loo daynayaa. Wa kaana tilka ariiquna waxaa ahaa tusamaa tii lagu magacaabo almiitaa. Rawaahu Cabdullahi bni Axmed fii musnadi abiihi, taasuu wariyey wey. Kolkaa waxaynu halkaa ka garanayaa kolba waxay laakiin xaaladdu la socon doontaa waddadu kolba sida loogu baahi badan yahay ee mariddu ay noqon doonto un weeye. Kolla way ballaaran, kolla way yaraan, oo imika waa ka waddooyinka la kordhinayo ee kolba yacna sidii kolba intii kole la kordhiya waxaad garanaysaa wayba yaraan doontaa marka dambe. Kolka waddadu waa shayga daruuriga, maxaa yeele dadku haddayna meel ay maraan ayna helin suuragal ma aha marka in tacmiirkii xumaanayo. Saa daraaddeed buu nabigu sidaa hadday meeshu mawaa tahayna dee dowladdaaba bixinaysaa oo ninaba ma milkeeyo, nina laga fogeyn maayo. Laakiin ka kale saasaa la odhanoo intaa waa khilaafkaa lagu koobayaa. Khilaafkii ka dhici lahaa ila ninba odhan kara anigu waddada ma ogoli, kana wuxuu odhan ma ogolin. Marka waxaa labada kolkii lasoo kala dhex galo nin walba qadarkii uu markaa waddada toddobadaasaa loo goynayaa ama waa laga badin karaa, laakiin nabigu waqtigiisii ixtiyaajadu intaasay ku dhammaystirmaysay weeye sala allahu aleyh wasalam. Baabu ikhraaji mayaaziib almadar, madarka mayaaziibtiisa meelaha majaroorka weeye ila shaarici loo saaro. Waddada korkii asalkaba guri aad dhisato majaroor buu leeyahay gurigu, meesha biyuhu kusoo dhacaan ee waddada kusoo dhacaysa majaroorka shaarica loo saarayaa. In shaarica loo saaro marka waa sharci, waddada shaarica looga jeedaa weeye. Ila guriga dhexdiisa majaroorka dib looguma celin karo, waa in waddada loo saaro weeye si biyuhu ay waddada u maraan, saasaa loo jeedaa weeye. Fawaa'idda waddada loo samaysan bay tanna ka mid tahay weeye. Haddii aan waddada saa loo samaynin meel la mara lama helayo, yacni biyuhu meelay ku dhacaan iyo meelay biyuhu yacni ka dareeraan lama helayo. Can Cabdillahi bni Cabbaasin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi kaana lilcabaas, Cabaas bin Cabdilmudalib waxaa u sugnaa miisaaban majaroor calaa ariiqi Cumar, Cumar waddo uu soo mari jiray, taasoo naafidan ama jaariyan ku dureera oo ku socda calaa ariiqi Cumar, Cumar bin Khadaab waddo uu marayay, waddadaas iyuu waddadu yuu miisaabku dulbaxayey. Falabisa wuu soo xidhay hiyaabahu, Sayid Cumar baa soo xidhay hiyaabahu dharkiisii yowma aljumuca, maalin jumcuu dhar quruxsan soo xidhay. Waqad kaana waxaana ahaa dubixa kii lagu gowracay lilcabaas, Cabaas gurigiisa waxaa lagu gowracay Sayid Cabaas weeye, Cabaas bin Cabdilmudalib, farkhaane laba yacni laba muxuu ah farakh baa lagu gowracay, laba digaagoo yaryar bay farakhu noqonayaan oo kale lagu gowracay weeye. Falamaa waafaa, kolkuu Sayid Cumar soo qaabilay, ilaan waddadii kolkii guri lagu kolkii lagu gowracay meeshii majaroorku biyuhu ka soo baxayeen ee dhulka ahayd, yo ilaan dhar caddan wuu soo qaatay sayidku, quruxsan wuu soo qaatay. Kolkaasaa falamaa waafaa markuu soo waafaqay ee uu soo qaabilay Cumar bin Khadaab almiisaaba subba waa lagu soo shubay maau damin, dhiiggii meesha xoolihii lagu gowracay ama shimbirihii lagu gowracay dhiiggoodiibaa bidami lfarkhayn, maaun bidami mamsuujun lagu dheehay bidami lfarkhayn, labadii farakh ama labadii digaag ama labadii shimbirood, laba farakh intaba way noqone, dhiiggoodii lagu soo daray, yaani dhiiggii iyo wata biyihii yaa meeshii lagu soo daayey. Kolkaasay Cumar maray muxuu ahaa ee biyihii kaga dhaceen, wasakhdii baa gaadhay baa la yidhi. Fa amara Cumaru, Sayid Cumar baa wuxuu amray biqalcihi, miisaabkii in la rujiyo, naga rujiyo buu dembi meesha dulmi baa jaas baa iga soo gaadhay. Kolkaa wuxuu mooday isagu dulmi inay tahay. Uma rajaca wuu noqday, kolkuu dharkiibaa ilan ka wasakhoobay ma sii socon karayo, dharkii waa inuu gurigii dib ugu noqdo. Fadaraxa siyaabahu, dharkii wasakhaysnaabuu iska soo dhigay. Walabisa siyaaban buu soo xidhay oo gayra siyaabihi, dharkii ka wasakhoobay aan ahayn. Uma jaa'a wuu yimid.
Fasallaa binnaasi, dadkii buu tukiyey. Faataahu Cabaaskii guriga laga dumiyey ee miijaabka laga fujiyey baa soo gaadhay oo u yimid oo faqaala wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, innahu yani miijaabkani lalmawducu weeye, lalmawducu weeye, mawdic weeye, alladii mawdicii buu ku sugan yahay wadacahu nabiyu sala allahu aleyh wasalam, meeshuu nabigu dhigay, meej waxaan aad miijaabkan aad dujisay waa lalmawducu weeye, macnaa almawducu weeye bay ka dhigan tahay, alladii mawdicaasoo wadacahu nabiyu sal slam. Faqaala Cumar baa linabiyi nin Cabaasi ku yidhi: wa ana anigu aqrimu calayka, waan kuu magdhabi, yani aczibu dheh, wa ana anigu aczibu, waxaan kugu dhaarinaya, calayka lamaa sacadta ilaa sacadta, inaad fuusho mooye, calaa dahri, dhabarkayga fuul, xataa tadacahu, miijaabkaan dumina ilaa aad ku tallaasho ood ku celiso, fi lmawdici aladii wadacahu rasuulu llahi sal slam. Dhabarkayga intaad fuusho ani salaan iga dhigo, kolkaad salaan iga dhigato kolkii ku celi, sidaasun baan ku yani dakaradayka igaga burburi, kol hadduu shaygu nebigu dejiyey aan anagu burburiyey. Fafacala dalika alcabaas, Cabaas baa sidaa sameeyey. Isaga intuu dul baxay uu weliba majaroor ka dhigtay, waxaa jeeda bahashii intuu ka dhigtay sallaankii oo dul baxay buu halkii ku dhejiyey. Marka saa daraaddeed miisaabkii in waddada loo soo saarayo sharci tahayba halkaa laga garanayaa, nabiguna ogolaaday calayhi salaatu wasalaam. Qisaduna waa qiso dariifo ahoo Sayid Cumarna dee sidii yani Sayid Cumar sida uu yani ugu dadaalayay sunnada nabiga, uu dadka yani arrimihiisa uu u fulinayey iyo dulqaadkiisa ayay masaladaasi ka mid tahay weeye, iyo sida uu yani ixtiraamka Sayid Cabaas siduu u qadariyeyna, qadarintana waxaa keentay wax uu nabigu sameeyey buu isagu burburiyey. Taasi kolka waxay ku noqotay xuja calayhi bay ku noqotay weeye. Kitaabu sharikati, shirkada baabkeedii iyo walmudaarabati, haadaa mabxasu weeye. Shirkadu waa wax la wada yeesho weeye. Shirkadu shirka wax la wada yeeshaa shirkada loo jeedaa weeye. Maa la wada leeyahay, ama waa la wada dhaxlayba, ama waa la soo wada iibsaday, ama waa la wada beertay. Way badan tahay shirkadu wax lagu shuraakoobo oo maal dadku ay wada yeeshaan, ama waa la isku darsadayba, way suroobi kartaa shirkada. Taasaa loo jeedaa weeye. Walmudaarabatuna, mudaarabadiina iyo ama qiraad dhe ama mudaaraba dhe. Mudaarabadu inta badan waa yani waxay ku kala bedel yihiin labada, waa masaadi qiraad la yidhaaho iyo mudaaraba haddii la waa isku mid un labada weeye. Midna waa luqatu ahli Xijaaz, midna waa luqatu ahli Ciraaq, waa kii la ohan jiray. Mudaarabaduna saasa weeye. Kolkaa shirkada iyo mudaarabadu labaduba waa wax, midna waxa weeye ribixaa la wada leeyahay, midna maalkaa la wada leeyahay. Shirkadu iyadu maalkaa la wada leeyahay, la isku darsaday, waa lagu wada ganacsanaya, ama waa la isku daraya, ama waa la wada dhaxlayba, maalkaa la wada leeyahay. Kolka wixii maalkaa ka soo baxana dee biqadri nasiibihim uu nin waliba ku helayaa. Haddii la ribxo nin thuluth le, midna thuluthaan, saasun bay ribxa u kala badsanayaan. Laakiin mudaarabadu nin baa maal kale, nina shaqadu qabanaya, taasi ribixaa la wada yeelan doona wey. Mudaarabadu iyo saas weeye, nina maalka keligii baa iskale. Amaa shirkada maalka waa la wada leeyahay, waa la isku darsaday oo boqol iyo boqol isku daray wey. Mudaarabadu iyadu maaha sidaa, waxaa weeye nina milkigii buu leeyahay, maalkii buu leeyahay, midna wuxuu leeyahay shaqadii buu qabanaya. Amaa shirkada waa la wada qabanaya, shaqadii waa la qabanaya. Anwaac badan bay marka ka kooban tahay, anwaac badan bay ka kooban tahay. Mid shirkatul abdaan baa la odhan doonaa, oo taa iyada lama ogolaanayo, ilaa dhowr nooc baa ka culimadu ay ka qaybin jireen, laakiin midda uu nabigu ogolaado baan qaadan doonaa calayhi salaatu wasalaam. Shirkatul cinaantii la odhan jiray oo maalka la isku darsadaa, taan baa la ogol yahay. Ta kale wixii aan jirin buu noqon oo maqruur bay noqon. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, rafac waxaa luu xadiidka kor u qaaday uu nabiga gaarsiiyey Abi Hurayra, qaala wuxuu yidhi: in Allaha yaquul, Ilaahay wuxuu leeyahay, ana haalisu shariikayni, labada waxdooda yeeshaa kii saddexeeye baan ahay. Ilahay kolleyba uu inala joogaa subxaanahu wa tacala, wallaahu macakum wahuwa macakum aynamaa kuntum weeye. Ana haalisu shariikayni, labada waxwada leh kii saddexaad, kii saddexeeye baan ahay. Maa lam yakun axadu, macnaa waanu gargaarayaa bay ka dhigantahay. Ilahay macnimada uu kula jiraayey kolkuu Ilaahay macayna weeye laleeyahay, binnasri walmucuunati baa looga jeedaa, waanu gargaari weeye. Maa lam yakun axaduhumaa saaxibu, hadduuna mid midka kala khaa'imin. Faidaa khaanahu, markuu mid midka kala khaa'imo, labada shariikuna inta badan waa khuladadii oo kale, wayna kaiiran min alkhuladaa la yabqii bacduhum calaa bacdin, inta badan waxaa ku badan baa layidhi inay khiyaano sameeyaan labada wax isku darsadaa, midun baa khiyaano sameyn ama labaduba. Faidaa khaanahu, kolkuu ruuxu midka walaalkii akhaa'imo, kharajtu buu Ilaahay leeyahay, waan ka bixi, min baynihimaa, dhexdooda, iyagoon baan isu dayn, anuu uma gargaarayo, kolkaa meeshii khasaara ka dhici doona. Rawaahu Abu Daawuud. Waxaa loogu dadaalaya marka maalka la wada yeesho ee shurakada, ama tijaare ha noqoto, ama maal la wada qoto ha noqoto, ama ganacsi kaleba ha noqdee, dadku inay khiyaanada iska ilaaliyaan si Ilaahay gargaarkiisa. Nazactu lbarakata min almaal, Maalkii baa laga siibayaa weeye. Wajaa shaytaan, riwaayo kale waxay sheegay meeshuu Ilaahay ka baxo shaydaanun baa yimaada. Anugu waan ka baxay buu Ilaahay yidhi. Kol hadduu Ilaahay yidhi faidaa khaaraw kharajtu min baynihima, anigu gargaarkii waan kala haray. Kolkuu Ilaahay yidhaaho waxaa meesha soo geli, kol hadduu Ilaahay meesha Ilaahay mucuunadiisii laga waayo shaydaan, wajaa shaydaanu baa imanaya. Kolkaa riwaayo kale waxay sheegaysaa faidaa khaana axaduhumaa saaxibahu rafacahaa, Ilaahay barakadii uu ka zuulinaya canhumaa labadii, yacni albarakata weeye. Barakadii meesha way ka baxaysaa, siyaadadii meesha way ka bixi iyo ribix iyo wixii. وعن السائب بن أبي سائب waxaa laga wariyey أنه qaala wuxuu linabiyi ku yidhi kunta waxaad ahayd buu ku yidhi nabiga, qaala linabiyi buu ku yidhi, Saa'ib baa ku yidhi, kunta shariikii nabi oo shariikaygii baad ahayd buu ku yidhi nabigu leeyahay, shariikaygii baad ahayd fi ljaahiliyati, way shuraakoobeen. Fakunta waxaad ahayd khayra shariikin, ruux lala shuraakoobo oo wax lala wadaago kii u fiicnaa. Laa tudaarinii, maadan ila murmaynin. Laa tudaarinii, mudaaraadka waxaa looga jeedaa laa tumaaniciinii, waxba maadan ii diidaynin. Dar'igu waxaa weeye waa difaac, saasaa looga jeedaa. Laa tudaarinii, imaadan difaacaynin oo wax difaaciya wax muran imaadan difaacaynin, walaa tumaarinii, ila maadan murmaynin. Saasaa la dooni murankana in la iska ilaaliyo, xaqdiidna aadan noqonin. Rawaahu Abu Daawuud wabnu Maaja walafduhu kunta shariikii baad ahayd, wa nicma shariiku anta, wa nicma waxaa wanaagsanaaday ashariiku shariik baa wanaagsanaa, almaqsuusu bilmadxi anta weeye, xadafkii baa macnaa xagga dambe maqsuuskii baa la goynayaa. Kunta waxaad ahayd laa tudaarinii walaa tumaari, almudaaraat laa tumaaniciinii weeye, waxba maadan ii diidaynin, walaa tuxaawiruunii maadan ila murmaynin. Wafi lxadiidi bayaanu maa kaana calayhi nabiyu min xusni almucaamalati warifqi qabla nubuwa wa bacdaha. Wa fiihi jawaazu sukuuti can ilmamduux, yacni shaygii mamduuxaha oo la aamuso cinda samaaci man yamdaxuhu, ninka la ammaanay mararka barhkood inuu iska aamuso iska dhegaysto ninka ammaanaya hadduu mustaxiq ku yahay ammaanta. Nabigu dee mustaxiq buu ku ahaa calayhi salaatu wasalaam. وعن أبي المنهالي waxaa laga wariyey أن Zayd بن Arqam والبراء بن Caazib kaana waxay shariikayn laba wax wadala bay ahaayeen shuraakoobay. Fashtarayaa waxay soo iibsadeen fidatan, fiday soo iibsadeen, lacag daraahibay soo iibsadeen, binaqdin bay ku soo iibsadeen xoolo naqdi, yani naqdi wey yadan biyadii naqdi wey, shay xaadiray ku iibiyeen, wanasii'atin labadaba. Kolkay shaygii soo iibsadeen bay iyagu markaa lacagtay bixiyeen bari waa naqdi ay ahayd oo meeshii baa lagu kala qaatay, qaybna dayn bay noqotay. Labadaasay qaybsantay markaa. Bacdu waa wixii wax lagu soo iibsaday wey. Fabalaga nabiya, arrintii nabigii bay gaadhay sala Allahu alay wasalam, faamarahumaa wuxuu amray ana maa kaana binaqdin wixii yadan biyadina faajiizuuhu banneeya oo kala qaata, taasi waa sharcigii. Wamaa kaana binasii'atin wixii ahaadana farudduuhu, ilan fidadu iyo lacaguhu inta badan kuma banaana yadan biyadin mooye, wixii rabowi ah kolkii la kala iibsanayo yadan biyadin haba kala badnaadaana, saasaa la ogol yahay wey. Ama wixii dayna iska ilaaliya oo dib waa la burin kolka waa saxa biqistin waa batala biqistin, waa meeshii fuqahadii odhan jirta wey. Beecu hadduu shay bannaan iyo shay aan bannaanaan kulmiyo, qaybta bannaanna waa asixi un, qaybta kalena waa la burin un, saasay noqonaysaa. Rawaahu Axmed walbukhaariyu bimacnaa, taasuu ku soo arooriyey xadiidkan. Marka maxaa loo soo qaatay? Shariiknimada unbaa loo jeedaa, kaanaa shariikayni baa loo jeedaa. وعن أبي عبيدة waxaa laga wariyey can Cabdillaahi, wuxuu ka wariyey Abi Cubayda bin Cabdillahi bni Cumar wey, can abiihi Cabdillahi bni Cumar wey, Abu Xamdi Cabdillahi bn Mascuud qaala wuxuu yihi ishtaraktu waan la shuraakoobay ana wa Camaarun wa Sacdun, ani iyo Camaar iyo Sacdi baa shuraakownay. Taasi waa maal la isku darsaday aynu soo baxnay, aynu soo barnay. Ishtaraktu anaa shuraakoobay, ana wa Camaarun wa Sacdun fiimaa baanu ku shuraakoobnay nasiibu aanu heli doonno yooma Badrin. Waxay dhahan waxaynu Beder hello aynu ku shuraakowno wada yeelano, yay ku shuraakoobeen. Hadduu nina xataa waxba una helin ninka waxay lahaa intaa unbaynu wada leenahay wey. Laba kolka wixii lagu shuraakoobay ma jiro, bedanka unbaa bedan waa shirkatul abdaan wey, wax lagu shuraakoobay meesha maba yaallaba, laakiin waxaan heli doonno wey. Qaala wuxuu yihi fajaa'a Sacdun baa wuxuu la yimid biasiirayni, laba asiir buu keenay, walam aji ana wa Camaarun bishayin. Rawaahuma Abu Daawuud wanasa'iyu wabnu Maajah wahuwa xujatun. Xadiidkani xujo wuxuu u yahay kolkaas intii unbaa la wada yeeshay bay ka dhigan tahay, qolada bannaysay baa deliishanaya. Wahuwa xujatun fii shirkati labdaan, qolada bannaysay shirkatu labdaan badanku waxa weeye maanta aynu foofaynaayo wixii sayladda aynu ka soo wada helno ama waxaynu suuqa ka soo wada xamaalano yaynu ku shuraakoobi, deenana waxbuu soo helay nina wuu waayi, inta ninka wax soo helay wixii sooma la wada yeelanaya. Taasina nabigu calayhi salaatu wasalaam waa masaladii khilaafka uu ku jiray, laakiin xadiidkan waxay xujo ka dhigan inkastoo xadiidkani uu inqidaac ku jiro waa daciif. Maxaa yeelay Abaa Cubayda ninka la yidhi lam yasmac min abiihi, aabihi waxba ka maqal Cabdillahi bn Mascuud.
Cabdullahi Mascuud xadiidkani yani Abu Cubayda waxba muuna ka maqal, saa daraaddeed xadiidka waa munqadic. Marka shay majhuula oo lagu shuraakoobo muu noqon, kolkaas sida muctamadka shirkadani ma ansaxayso, inkastoo xadiidka loo soo deliishaday xadiid daciifan oo weeye. Iyo weliba waxaa loo soo deliishaday wa tamallukil mubaaxaati, wixii mubaaxa in la milkii karo. Oo mubaaxa la milkii karo waa maxay? Haddii shayga aan maanta waxaynu ku shuraakoobaynaa wixii aynu nin waliba maanta wuxuu soo helo, hadduu qoryo soo gurto iyo hadduu suuqa wax ka soo hadduu soo gurto, wixii mubaaxa in la milkii karana waa xadiidka waa loo soo deliishanaya. Ila waxay yidhiheen yani ma fiimaa nusiibu yowma Beder, waxaanu asiibayno oo dhan baanu ku shuraakoobi, haniimo keliya noqon maayo, wax alla wixii gacantooda soo gala ee ay milkiyaan oo dhan baa soo geli. Wa minhu lmubaaxaatu baa kamida wey. وعن رفيع بن ثابت waxaa laga wari qaale wuxuu yidhi: in kaana axaduna inuu sha'niya kaana axaduna axadkana wuxuu ahaa fii zamani rasuulillaah sal sl nabiga zamankiisii la yaakudu kii qaata nidwa akhiihi, walaalkii awrkiisuu qaadan jiray, awr hadduu doono taag daran buu qaadan jiray oo uu yacnaa uu ku duuli jiray, oo kolkaa intaa loo dhiibaa yani qaadashadaasina ma aha milki ma aha, ama leeb ka dhig oo nidwiga neeb bay culimada barhkood ka dhigeen, laakiin awrka awr yacnaa iska taag daran wey oo iska adigu sida kalena lagu duuli karo wey. Calaa muxuuna u qaadanayaa marka yacnaa shaygii waa yacnaa sidii shuraakadii oo kale wey, calaa ana lahu inuu u sugnaado ninkan awr kale annisfa mimaa yaqnabu, ninkan wax qaniimaysanaya ee weer awrka ku duulayahay wixii uu soo qaado in nis uu ninkan awr kale yeesho, walanaa annagana uu noo sugnaado anniska niska kale, yani ninkani qaadan jiray weeye. Saas oo yacni kolkaa wain kaana axaduna axadkana wuxuu ahaa la yatiiru lahu, kolkii haddaba sidaasi ay dhacdo maxaa la soo heli jiray? Wain kaana axaduna wuxuu ahaa la yatiiru kii uu u soo duulo lahu isaga annaslu, bimacnaa nasli leeb, nasligii leebkii yacni macaaradiisii hore birta ah afkiisa hore, ilaan birta leebka afkiisa hore inta badan bir weeye la afeeyo afka loo sugo, taasuu qaadan jiray, iyo wariishu iyo baalasha leebka uu ku duulo. Walilaakhari ka kalena alqidxu, xataa iska badaa wax kale eh leebkaas oo baarimaysan ama afka bir ku wata haddii ninku keligii soo qaato, ninkii awrka lahaa nasliga iyo wuxuu qaadanayaa riishka, ninka kalena ushii oo qadxiga la yidhaaho ushuu qaadan. Intaasaanu qaybsan jiray, wax kale iska daayo, leebkaasaa loo qaybsan jiray oo awrkiibaa marka loo xisaab gelinayaa weeye. Taasna marka taasay samayn jireen baa laleeyahay. Nadwigana waxaa looga jeedaa yani qadxigu horta qidxigu waxaa la yidhaha waa usha. Leebku wuxuu u baahan yahay saddex shay. Kolkaa leeb maxaa la yidhaahaa? Usha horta, usha yani usha ah ee leebku yani usha leeb yani qadxi baa la yidhaha, qidxi taa qidxi baa la odhanayaa, taa leebka ah qidxi baa la odhanayaa. Riishka uu ku duulo baalasha, baalan waa riish weeye, inta badan baalal baynu u samayn jiray inagu, hadda waxaa laga yaabaa biraba in looga dhigo biro. Waxaa kaloo iyadana lamida nasliga caaradda hore afka loo gelinayo ee mudaysa wax, taana waxaa la odhan nasli baa la odhanaya. Kolkaa nina labuu heli jiray, midna mid qadxigaa ka weyni leene, saasaanu samayn jiray buu wa Axmed wa Abu Daawuud, sidaasaanu ku duuli jiray. Waxaan jirin kolkan waa sidii abdaantii oo kale wey. Kolka taasi waxay wahada alxadiidu xujatun calaa Abi Xaniifata wagayri man qaala ina alwakaalata fi lmubaaxaat laa tasixu. والحديث الثاني يدل وحوك تصل على جواز دفع أحد الرجلين إلى الآخر راحلة دابته سوديبيا في الجهاد على أن تكون الغنيمة بينهما. والاحتجاج بهذين الحديثين إنما هو على فرض أن النبي اطلع نبي هرت مسألة المطالعة علي وقرر ميصغي، وعلى فرض عدم الاطلاع والتقرير لا حجة في أفعال الصحابة وأقوالهم إلا أن يصح إجماعهم على أمر إن أكو إجماعا مويه. Taasina waanu samayn jirnay. Marka tanna waxa weeye axaadiidta sidii shirkatulabdaantii oo kale wey, laakiin neefka lagu duulayo kolley isagu xaq uu leeyahay, xaq uu leeyahay ninka neefka lagu duulayahay xaq uu leeyahay isagu, yani ujro waa la kiraysan karaa, ujro wuu leeyahay, laakiin waxaan jirin kolkaa waxaynu ku shiraakoobaynaa waxa lasoo qaniimaysan doono unbay macnuhu noqon. Taasina waa shirkatulabdaan, taasay noqonaysaa wey. Inamaa acdaahu kolka xadiidkani muxuu ku tusinayaa idaa acdaahu maalan ruux kolkuu waxaa jeeda can Xakiim bin Xisaamin waxaa laga wariyey saaxibi rasuulillaahi sala alla slam annahu nabigu kaana wuxuu ahaa yashtaridu kii kala shuruutama cala rajuli, rajulkuu shuruud kala geli jiray, idaa acdaahu maalan kolkuu u dhiibo muqaaradatan, kolkuu ugu dhiibo muqaarado oo yani kolkuu ganacsi ugu dhiibo ama mudaaraba. Muqaarado markuu ugu dhiibo, muqaaradada min alqardi baa laga soo qaatay, wahuwa alqatcu Oo ninka mudaarabadana waxaa laga soo qaatay yani muqaaradatan min alqardi baa laga soo qaatay, mudaarabatana min adarbi baa laga soo qaatay, muqaaradatan iyo qiraad iyagu min alqardi baa laga soo qaatay. Qaarada muqaaradatan qiraadan lifaacala alficaalu walmufaacala. Ficaal hadday noqoto iyo mufaacala labadaasiba yani faacala baa iska leh, lifaacala alficaal walmufaacala. Qiraadkuna saasoo kale wey. Kolka muqaaradadu kolka laysat almufaacalatu laysat calaa baabiha, baabkeedii ma aha, baabkeedii ma aho, waxayna baabkeedii mudaarabadu ahayn, mufaacaladu baabkeedii ma aha. Leanna mudaarabada nin baa lacagta iska leh, ninka wax soo goynaya xoolaha soo bixinaya waa isagii, waa nin. Laakiin imanka haddii mufaacalo laga dhigo waxaad moodaa nin weliba xoolaha bar inuu keenayo, walaysa kadalika saara ma sidii musaaraxadii oo kale ma aha. Musaaracada labada dhanba ficil labada dhan ka imanaya weeye. Mufaacaladuna sideeda waxaa la dooni shay labada dhanba ka imanaya. Amaa muqaaradadan iyo mudaarabada kolka la leeyahay waa mufaacaladaasi laysat calaa baabihaa ma aha, dhan unbay ka imanaysaa. Nin waxaa la doonaya inuu maalka isagu soo jaro oo soo gooyo, ninna wuu ka shaqaynayaa hadday muqaarado laga dhigo iyo haddii mudaarabo laga dhigaba. Kolka saa daraaddeed wuxuu ku yidhi idaa acdaahu maalan mudaarabatan, kolkuu u siiyo ganacsi markuu ruuxa ugu dhiibo inooga baayac mushtari kolkay noqoto, yadribu lahu bihi, wuxuu dusha ka saari jiray bihi isaga wuxuu yeeli jiray wuxuu yani yadribu maalkaasoo yadribu yani lahu uu kolkuu yani uu qadarayo muqaaradatan oo yadribu uu qadarayo lahu isaga bihi isaga wuxuu ku qadari jiray yashtaridu yadribu lahu uu ku safrayo oo mudaarabadii u weyatana yadribu lahu bihi anlaa tajcala buu yeeli jiray, anlaa tajcala ha yeelin maali maalkayga ilaa kabidi radbatin, xoolo nool ha iga siinin buuri, walaa taxmiluhu yani walaa taxmilahu ha ku xambaarin fii baxri baddana ha gelinin, bad ha igala marin buu odhan jiray. Shardigiibu haddana yani waxaa weeye walaa tanzila bihi badna waa masiinin, tog ha la dhexdegin, togaasina daad baa soo mari kara. Fain facalta shay-an haddaad samayso min dalika faqad daminta, waad magdhabi maalin maalkayga. Rawaahu Daara Qudniyu alasramu walasramu baa wariyey, akhrajahu xadiidka walasramu rawaahu Daara Qudniyu alaharu aladii akhrajahu aydan Adaara Qudniyu waqawaa alaharu aharka akhrajahu uu soo wariyey aydan Adaara Qudniyu uu wariyey waqawaa walasramu halkaa muxuu yidhi rawaahu Daara Qudniyu haye intaan soo ma ah fariid. Alaharu aharka oo kolkaa rawaahu uu akhrajahu waxaa soo bixi aharka laftiisa weeye, akhrajahu aydan waxaa soo saaray iska ibtidaysa marka aharka kuma xidhna ka hore. Alaharu aharkan oo xadiidka unba aharka looga jeeday akhrajahu aydan Addaara Qudni Albayhaqiyu baa soo saaray waqawaahu alxaafidu Xaafid Ibnu Xajar isnaadahu qawi buu ka dhigay. Kolka taasi wuxuu ku tusinayaa kolkaa wuxuu ku tusinayaa yani aharkan maya waqawaahu waqawa alxaafidu biisnaadahu isnaadkiisii wuu xoojiyey. Marka waa sanad xoog leh. Kolkaa xaafid Daara Qudni un ka dhig waqawada xaafidka Daara Qudni laftiisa un ka dhig isnaadahu isnaad xaafid Ibn Xajar waqtigaa maba jirin ka horkana sheekhana ka horreeyey, waa cafwan kaa horan buu uga jeedaa. Isnaadahu isnaadkiisii wuu xoojiyey. Intaa haddii asarta intaa lagu darana waxay noqon haddii xagga Shawkaaniga intaa loo celiyo oo halkaa asarka wal aharu akhrajahu aydan Addaara Qudniyu waxaa laga yaabaa intaa inuu soo saaray muxuu ahaa intaa uu qaybtaa ku daray idinka idinka dhigin. Waqawa alxaafidu isnaadahuna kolkaa daara wuxuu noqonayaa sheekhan wuxuu noqon sheekha Nayl kitaab kale yuu noqonaya Shawkaani buu yeelan doonaa weeye. Kolkaas Ibnu Xajar kolkaa hadalkiisu sax buu ku noqonayaa. Kitaabul wakaalati wakaalada kitaabkeedii marka wuxuu deeyey shirkadii iyo mudaarabadii labadaba shuruud haddii la dhigto shuruuddaasaa lagu shaqaynayaa. Kitaabul wakaalati wakaalada kitaabkeedii hadaa mubxasu wey. Wakaalati iyo wakaalati midkay doona ha noqota waa wakaalasho uun. Idan alwakaalatu luqatan alidnu wey. Ruux baad u idnaysaa kolka waxaa weeye inuu shay ku tasarufo wakaalatu idnun idnu shaksi Sheekh oo loo idna weeye an yatasarafa bimaa yasixu an yatasarafa bihi lmuwakilu. Ninka muwakilkii wuxuu ku tasarufi karo buu ninka wakiilkiina ku tasarufi karaa weeye. Wakiilku marka waa idan shaygii ood ruuxa wakaalato oo maxaad u wakaalanaysaa inuu shaygaa aad u idantay, wakaaladuna waa idanu ku tasarruf iisoo iibi baad odhan shaygaa, ama mushtari mushtarkii ha noqdo ama baayic ha noqdee iisoo iibi baad odhan. Wakiilku yani ama weli ha noqdo oo nikaaxii baad u wakaalan kartaa, beecii baad u wakaalan kartaa, halumajar. Laakiin cibaadaadka uma wakaalan karaysa ilaa zakadiiyo bixinteeda mooye, oo salaada dee uma wakaalan karaysa. Wax wakaaladu marka waxay ku asixi waxay ku asixin baa la kala qaadi doona wey.
Baabu maa yajuusu wixii uu bannaan yahay atawkiilu tawkiilku fiihi baabka fiigiisa maaga oo min alcuquudi cuquudii ah, waxyaala cuquudda alla ka wakaalan kariyo waxaan la waibqaa'i iyo waiifaa'i lxuquuq, xuquuqda kale oosashadeeda, cuquudda yacna wakaalashada la ogol yahay, iyo waiifaa'i lxuquuqi xuquuq ood iisoo oofin ruuxa leedahay, waikhiraaji zakawaati zakadood bixin aad bixinteeda ruuxa u wakaalato, waiqaamati alxuduudi xuduudda in la oogo oo yacni ninkii la xado xaddii oo iyo qisaastii oo la isu wakaasho, wagayri dalika wakaaladu way kuwaasi weye. Qaala Abu Raafic, Abu Raafic wuxuu leeyahay istaslafa nabiyu sal ly slam, nabigu wuu amaahday bakran awr yar buu amaahdo qaalina, fajaa'ad waxaa timid ibilu sadaqati baa timid, fa amaranii wuxuu amray an aqdiya arajula bakrahu, awrkiisii inaan ninkii aan uu ka amaahday nabigu anugu inaan ninkii awrkiisii siiyo oon geelii sadaqada ka siiyo yuu nabigu ii wakaashay. Saasay noqonaysaa wey. Istaslafa nabiyu bakran fajaa'at ibilu sadaqati faamaranii nabigu ii amray an aqdiya arajula bakrahu, markaa bixintaa dambaa loo jeedaa wey. وقال ابن أبي أوفى يسقنا وحود حديثه ونوسو قاقابي أن النبي صلى الله عليه أتيت النبي بانو إبن صدقة مال أبي أباه صدقة سيبان أونو كيريبون، فقال وحود بوري اللهم صل على آل أبي أوفى. Kolka sadaqadii baa marka aabbahay sadaqadiisii zakadiisii baan keenay, ama sadaqa sunna ha noqoto ama sadaqa farala ha noqotee. Kolkaasuu nebigu u duceeyey caleyhi wasalli calayhim, saasay ka dhigantay wey. Aabbahay baa marka aan ka soo qaado oo nabigaan soo gaarsiiyey wey. Wa qaala nabiyu sal slam, nabigu wuxuu yidhi ina alkhaazina, ninka khaasinka ee khasnada dadka u haya ama dukaanka haya ama maamulka yacna meel u haya ee khasnad hayaha la yidhaaho ama manqalkaba haya, alamiina amiinka alladii kaasoo yucdii dhiibaya maa umira bihi wixii ula amray ee ninka maalka lihi uu amray inuu bixiyo, kaamilan isagoo dhammaystiran, muwafaran oo taama, dayibatan xaal ay raalli tahay bihi biikhraajihi bixintiisa nafsuhu naftiisu, xataa yadfacahu buu yacni bixiyey, yucdii dhiibay, xataa yadfacahu ilaa uu dhiibo ila aladii shaksigii umira loo amray lahu isaga bihi biicdaa'ihi in la faro loo imray shayga inuu bixiyo axadulmutasadiqiina wey. Ninku si fiican hadduu shayga isaga waxaa weeye haddii shay intaa lagu dhiibo oo la yidhi hebel hebel intaasi dukaankii ninkii joogay baa loo wakaashay, ama nin baaba la yidhi isagoo khasladii haya dadka ruux hebele waxaasi, isagiina hadduu doono waba u baahan yahay, isagu shaygii oo taama hadduu ruuxii loo diray ee si layidhi siiyo isagoo naftiisu weliba ilaahu adigana yaa badh aana kala hadhin, badh yaa kala hadhana qalbigiisu uusan lahayn, sidaa ku bixiya nin sadaqaysto isaguna la ajriyahay bay ka dhigan tahay wey. وقال النبي صلى الله عليه وسلم نبي قال وحو نبي يوري وقدك الله وكالشدي ويه كلا يا أنيس أنيسو إلى امرأة هذا نكا قبديسي زينة قرأته يعني تك فإن اعترفت هدي أي قرأته فرجمها تنوى حدود بالإسوة كاشوي. وقال علي عليه السلام وحو يسقوني أمرني النبي صلى الله عليه وسلم وحو أمري أنا أقوم إن النبي دل استاغو أون إلاليو على بدنه كيلي لقور عي إلى قليي كلك حجك كلك حجة الوداع النبي إيه وكاشبوري وأقسم وأنا أقسم إن قيبيو جلودها هرقادي وجلالها يهيريديبا تنوى وكالش النبي أنكاش عليه الصلاة والسلام بين قريسا. وقال أبو هريرة وحوري صلى الله عليه وآله وسلم وكلني وحي وكاشي النبي في حفظ زكاة رمضان، رمضان زكديسا يعني إن زكدي رمضانك وزكاة الفطر جيبا لو جيداي إن إلى اليوم لغو أروري نبي وكاش عليه الصلاة والسلام. وأعطى النبي نبي ووسيي عقبة بن عامر نكورنجري غنما أربو أديبي نبي مانا لسينين ولو ديبي غنم كاسو يقسمها أو قيبين وكالهان بل لو ديبي بين أصحابه إنه قيبيه. Intuba waxay ku wada tusinayaan wakaaladu waqtigii nabiga inay dhacday oo shay lagu kala maxaa yeelay waxaa dhici karta shayga adigu aad inaad ka xoog badan tahay ruuxa ku wakaalanaya, inaad ka yacni dabdi badan tahay, inaad waa shay isaguna wuu u baahan yahay wakaalashada. Kolle biujratin bay noqon kartaa, kolle bikayri ujratin bay noqon kartaa wakaaladu. Hadday doonto ujray wararka barhkood ujraa lagu kala qaadan karaa, kolle bikayri ujratin bay noqon oo labadaba, laakiin inta badan waa tabaruc bay ku socotaa weeye. Nikaaxa la isu wakaalan karaa wuu soo socdaa masaladaasina. وعن سليمان بن يسار waxaa laga wariyey أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم nabigeenu abcasa wuu diray abaa raaficin mawlaahu, abaa raafic oo nabigu uu xoreeyey mawlihii nabiga iyo warajulan oo min alansaari, fazawajaahu nabiga waxay u soo guuriyeen oo markaa ay u soo aqbaleen bay ka dhigantahay guurkii Maymuunata bint Alxaaris, Maymuuno ina Xaarisa iyo nabiga usoo nabigu guurkiibuu u wakaashay. Markaa nabigu iisoo aqbala buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Midkood baa soo aqbali kan, laakiin labadaba uu wakaashay bay ka dhigan tahay wey. Rawaahu xadiidka Maymuunata binti Xaaris. Wa huwa nabiguna bilmadiinati, madiinu kolkaa nabigu ku sugnaa qabla an yakhruja intuusan bixin, uuna madiine ka bixin buu gabadhaa yacni guurkeeda iyo u wakaashay inay usoo aqbalaan. Rawaahu Maalikun fi lmuwata. Wa huwa daliilun, waxay daliil u tahay calaa ana tasawujahu bihi, Yacnaa inuu nabigu kolkuu gabadhii la odhan jiray ixraam buu nabigu ku guursaday, waataynu soo marnay weeye. Madiinuu nabigu iyo gabadha ayaa loogu soo guuriyey, nabiguna kolkaa wuu wakaashay bay ka dhigan tahay. Wahuwa nabiguna daliilun, waxay daliil u tahay masaladani calaa ana tasawujahu, nabiga guurkiisa, bihaa gabadha uu guursaday, qad sabaqa ixraamuhu, intuuna xarmanin inuu tasawujku ka hormaray. Wa annahu weliba khafiya, wuu ka qarsoomaaday oo yani ma una ogaanin isagu cala bni Cabaasin, masaladu way ka qarso. Saa daraaddeed buu Ibnu Cabaas u wariyey nabigu isagoo muxrim Maymuuno guursaday wuu yihi Cabdullahi ibnu Cabaas. Walaysa kadalika, Madiinuu nabigu gabadha yaa loogu soo guuriyey bay ka dhigan tahay wey. Wakaalo marka yani ruux waad odhan kartaa iisoo aqbal, ninka weliga inuu wakaalan karaa, ninka zawjkiina wuu wakaalan karaa, saasay noqonaysaa wey. Wacan Jaabirin way noo iman doontaa fii baabiha, baabu zawj, baabu nikaax ama kitaabu nikaax bay noogu iman doonaa. Wacan Jaabirin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi yani aradtu alkhuruuja, anugu waxaan doonay buuri Jaabir haddaan ahay, ilaa Khaybar inaan u baxo. Faqaala nabiyu baa yidhi buuri idaa atayta markaad u tagto wakiilii, wakiilkaygii markaad u tagto, nin uu nabigu u wakiishay inuu Khaybar timirteedii iyo alaabtaa uu nabiga gacanta ugu hayo ama uu nabiga hawshiisa yani meesha barisaab looga dhigay, fakhud minhu waxaad ka qaadataa arbacata minhu waxaad ka qaadataa 15, 15 wasqan ka soo qaad oo kolkaa intaa ka qaado. Fain ibtaqaa minka hadduu kaa doono aayatan inuu nabigu ku soo diray hadduu kaa doonana waxbaan isku ognahay, fadac yadaka gacantaada waxaad u dhigtaa un calaa tarquwatii, halkaa kalxanta un ka taabo. Kol haddaad halkaa ka taabato anu inaan soo diray bay inaan ku soo diray bay daliilu tahay. Marka calaamad buu yani yuu daliil buu macnaa samaystay weeye, halkaa un ka taaba buu inaan ku soo diray daliil hu noqotay. Waxaa laga yaabaa nabigu marka inuu calaamad ka dhigtay ninkaan soo diri waa inuu halkaa kaa taabtay inuu yidhi, waasaas ogaan doonaa ilan warqad kale ma wadee. Kolkaasaa wuxuu ku yidhi fakhud minhu waxaad ka qaadaa ood ka qaadataa 15 wasqa wey. Fain ibtaqaa minka aayatan hadduu kaa doono fadac yadaka calaa tarquwatihi. Rawaahu Abu Daawuud wadaara Qudriyu. Taasina saasay noqotay wey. Wacan Yacla bna Abi Umayata waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu alay wasalam qaala wuxuu yidhi idaa atadka markay kuu timaado rusulii rusushaydii mar yani waxay Umayu ku yidhi nabigu qaala wuxuu yidhi nabigu Umayu yani qaala wuxuu ku yidhi nabigu Yacla bna Umaya la hadlayaa, idaa atadka rusulii markay kuu timaado faacdihim sii niyahow 30 dircan sii, yani 30 dirci oo kuwii dagaalka lagu gelayay ah oo shaarar waaweyn ah weeye, wa 30 baciiran 30 awrna u dhiib, saasuu ugu yidhi buuri. Faqaala lahu wuxuu ku yidhi kolkaa Yacla, markaa wuxuu nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Yacla, qolada culimada barkeed waxay leeyihin kolkaa inta ka dambaysa buu soo islaamay ee kolkaa ma ahayn. Faqaala lahu nabigaa ku yidhi buu yidhi, faqaala isagii baa lahu nabiga ku yidhi alcaariyatu mu'addaatun, hal ilcaariyatu weeye, alcaariyatu hal ilcaariyatu caariyadani mu'addaatun tu laii soo gudi oo iyada laii soo celin miyaa yaa rasuulallahi rasuulka ilaahayow, ma iyadoo sideedii baa laii soo celiyo ma caariya miyaad iga caariyeysan mise waa madmuuna oo yani waa shay aad iga amaahanayso mise waa caariye weeye. Kolka caariyaduna waa shay caynteeda la soo celiyo baca intifaaci bihaa, kolkii lagu intifaaca dabadeed baa la soo celiyaa. Caariyadu matu la ii soo gudi oo haddayna dhimanin la ii keeni, hadday dhimatana waa madmuuna. Sideedaba caariyadu sideedaba waa laba qayb, saddex qaybood bay leedahay. Kolka u horeysa caariyadu haddii ay yana shaygu horta waa shay lagu intifaaci maca baqaa'i cayni, cayntiisuna waa inay baaqi tahay haddii la caariyadu waa kitaabkan on ku siiyo dee aad ka akhrisato, markaad ka akhrisana aad ii soo celiso, akhrisashadaasaa intifaaciya. Sida intifaaca hadduu shaygu ku dhinto, intifaaca hadduu ku dhinto laa damaana fiih, wax damaana male. Laakiin haddii aad adigoon ku intifaacin uu dhinto, hadduu doono haba u dhinto musiibo dabiici oo kale haba u dhinto, aafo samaawiyaba ha u dhintee, waa la damaani, waa la damaani caariyada. Alcaariyatu madmuuna wa mu'addaat, labadaba waad arki doontaa, way soo socotaaba. Faqaala lahu wuxuu yihi alcaariyatu hal ilcaariyatu mu'addaatun, matii la ii gudi oo la ii soo celin baa yaa rasuula Allah? Qaala nacam. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud. Wa qaala fiihi wuxuu haddana ku yidhi qultu waxaan haddana yidhi yaa rasuul rasuulka ilaahayow caariyatuna caariyatun madmuunatun miyaa, ma caariye la ii magdhabiya in maatad hadday dhimato, aw caariyatun amase ma caariye mu'addaatun in lam tamut wa baaqiyatun ay tahay? Qaala bal mu'addaatun wey. See labadan la isugu geynayaa? Caariyadu say kolle mu'addaatun u noqon, kolle madmuuna u noqonaysaa haddii caynteedu baaqi tahay. Caariyada hadday caynteedu baaqi tahay mu'addaatun weey, waa la gudayaa wey. Hadday dhimatana madmuunatun wey, hadday dhimatana waa madmuunatun. Kolkaa aw madmuunatunta kolka waxaa weeye caariyada barkeed haddaba haddii ay kolkaa caariyatun madmuunatun koltii waxaa jirtaan la magdhabeyn. Marka hadday ku dhimato wixii loo caariyeystay Muntafac lagu intifaacii laftiisa hadday ku dhimato, awr baad u caarisay inaad wax ku rarato, adoo wixii ku raray uu socdo socduu yuu sidii kuwa yuu ku dhacay oo ku dhintay, taas dee wixii loo caariyey qaatay buu ku dhintay, falaa damaana lahaa, taas damaan ma leh, taasi meesha ku jirto. Ta madmuunadii waxaa weeye haddii adigoo ma ku intifaacin ay sidaa ku dhimato oo ama shay lagu idanay shay aan ahayn ay ku dhimato, waa madmuuna. Qiimada waxa lagu magdhabi unbuu khilaaf ka dhici doonaa. Maxaa lagu magdhabi doonaa? Maalintii la caariyeystay iyo ama maalintay dhimatay midkay lagu magdhabi, oo qiimadeedu ma noqonayso damaanteedu dameenata maqsuubin ma noqonaysee, damaanadii kale ay noqonaysaa wey. Haddii ay baaqi tahay miyaa oo ina dhimanin, waa la celin, ninka Ilaahay baa lagu celin doonaa. Kolka labadooda waxaad moodaa mararka barhkood inay yacno aw caariyatun mu'addaatun, qaala bal mu'addaatun wey. Kolka waxay ka dhigan tahay waanu kuu soo celin. Haddii ay dhimatana madmuunatun wey. Labada suuraba marka xalli, hadday kolka laleeyahay waa mu'addaatun in baqiyat, madmuunatun in maatat, hadday dhimato yay madmuuno noqonaysaa wey. Labada xaalaba marka way leedahay. Kolka ujeeddada imika loo jeeda waxaa weeye yacnaa wakiilkayga u tag, waa wakaaladii un. Marka muxuu soo qaadayaa marka caariyada lafteedii, yani tasarufkeedii, yani hadday macnaa waxaa loo soo nabigu maxaa meejan wakaalo looga dhigay? Wakaaladu xaggee kaga jirtaa meejan? Caariyey baynu haynaaye, maxaa wakaalada ku jirtaa? Xoolahan yaa la caariyeysiinayaa? Waxaa la caariyeysiinayaa dadka la soo diray. Idaa atadka rusulii kolka la leeyahay, rususha lama caariyeynayo, nabigaa la caariyeynayaa. Rusushuna waxaa loo soo wakaashay inay aqbalaan. Waa intaa un halka macnaha faarad. Halkay waxaad odhan kartaa xaggay kaga jirtaa meeshan wakaaladu? Waxay wakaaladu kaga jirtaa rusushan waxaa loo soo diray inay aqbalaan, nabiga ay u aqbalaan caariyada, oo nabiga uu ku ambabixiyo calayhi salaatu wasalaam, dadku ugu talagalay uu ku ambabixiyo yaa loogu talagalay. Marka wakaalada nabigaa soo wakaashay, ii soo aqbala oo iiga soo qaada buu ku yidhi. Hadihi alwakaala. Nabiga kolka muwakil baa la odhan, ninka la soo dirana wakiil baa la odhan, sidaasay noqonaysaa wey. Baabu man wukila fii shayin, fii shiraa'i shay, ninkii loo wakaasho fii shiraa'i shay, shay inuu soo iibiyo, ii soo iibi baa lii shay, fashtaraa bisamani, lacagtii wuxuu ku soo iibiyey aktara minhu, wixii soo iibi wax ka badan buuba ku soo iibiyey. Wa tasarafa, haddana dib buu ugu tasarufay fi ziyaadati, wixii ziyaadada ahaa dib buu iibiyey. Waa xadiidkii nabiga unbuu sheegi doonaa calayhi salaatu wasalaam. Shilin baaba laguu dhiibay, dirham ama 100,000 riyaal baaba laguu dhiibay. Nin baa ku yidhi sayladda iiga soo iibi neef adhiga iga soo iibi, labaabaad ku soo iibisay, labuuba ku soo iibiyey intii hadheefka loogu talagalay. Labadii uu ku soo iibiyey, haddana labadii neefuuna haddana keenine mid buu dib u iibiyey. Kolkaa labada neef horta yaa milkii baa meesha taalla. Hadduu ninku yidhaha nabad ii soo iibi shayga, neef ii soo iibi, ood laba adigu soo iibiso, labada yaa milkii? Dee ninkii lahaa ee shilinka kuu soo dhiibtay ninkii baa milkeeya. Ninkii kolka soo iibiyey milkigiisa wuu soo iibiyey una ninkii baa milkeeya. Kolkuu milkiyo sidee buu haddana dib ugu iibinayaa kii kale? Miyayna taasi fuduuli ahayn? Waa fuduuli. Masaladaasaa kolka buu xoogaa muran ka dhici doonaa. Baaba man wukila fii shiraa'i shayin fashtaraa bisamani akthara minhu watasarafa fi ziyaadati buu dib u iibiyey. وعن عروة بن أبي جعد وحالة البارقي أن النبي صلى الله عليه وسلم أعطاه دينارا بوديبي بارق عروة لو ديبي دينار، دينار كوا ذهب، ليشتري به إنه له النبي ugu soo iibiyo diinaarkii، ليشتري inuu soo iibiyo lahu linabiyi bihi bidinaari diinaarka bihi waa wixii wax lagu soo iibinayay, lahudana waxay u celin nabiga calayhi salaatu wasalaam shaatan inuu ugu soo iibiyo neef fadhiya. Fashtaraa wuxuu soo iibiyey lahu linabiyi bihi bidinabi wuxuu ugu soo iibiyey shaatayni. Fabaaca haddana isagii unbaa dib u iibiyey ixdaahumaa labadii midood bidinaari buu soo siiyeyba, hal dinaar buu haddana mid labadii neef adhiya mid dib u siiyey. Wa jaaa ninkii nabigu hu nabiga wuxuu u keenay bidinaarin wa shaatin. Waa ninka tijaaro fiican ma jira, wuxuuba keenay diinaarkii loo dhiibay iyo shaatuuba keenay. Ninkani khayr buu keenay, meel la canaana khayr ba ducu mutaaye ducu mutay. Fadacaa lahu bilbarakati sal l slam fii beycihi, wuxuu u duceeyey nabigu ixsaan, wixii uu gacanta ku dhigo Allah kuu barakeeyo tijaaradaada iyo beecaagay.
Allah kuu barakeeyo, khidmad fiican baad la timid. Saxaabi wanaagsan buu ahaa oo yani caqli badan. Ninkaa nin fiican baa la dirsada. Oka wa arsilil caaqila walaa ta'mur ah. Arsilil caaqila, ninka caaqilkaa waa la diraa, walaa ta'mur, awaamirta laguma badiyo, maxaa yeelay isagaa isku filan ninka caaqilka ah. Kolka saas oo kale weeye, sidii buu ku dhaqmay ninkani. Fadacaa lahu bilbarakati fii beyci wa kaana ducadii nabigu helay ninkani. Low ishtaraana kaana ninkani wuxuu ahaa low ishtaraa hadduu xataa iibsado aturaaba, ciid hadduu soo iibsado uu saylada keeno, la ribixa fiihi, uu ku ribxi jiray baa lihi. Ducadii nabiga ku dhacdo, hadduu tamuux soo gurto ama dhagax soo gurto ama ciid soo gurto saylada keeno, Ilaahay dadka wuu jeclaysiin jiray subxaanahu wa tacaala, kolkaasuu ka dhigi jiray. Ilaahu noo fur innagana. Kolkaa waxa weeye, markaasaa daraaddeed tasarruf fiican buu ninkani ku tasarufi jiray baa layidhi. Nin fiican oo mutasarifa buu ahaa. Kolka nabigu ma cana ninkii waa labadii neefeedii soo iibisay. Horta labada neefba kolka hore inuu soo iibiyaa u amray, midun baa la amray, laakiin labuu ka dhigay. Jaada khayran, labadiiba haddana midii buu sii iibiyey. Nabiguna muuna ku canaananin, wakiil buu noqday. Wakiilka marka maxaa la doonayaa? An yatasarafa biqibdatin, qibdu ku tasarufay. Qibdadu waxa weeye wax faa'iido keena haddaad ku tasarufta, wakiilla aad tahay. Qibdadu waxa weeye wuxuu wax ninkan ku dirsaday faa'iido u leh haddaad meesha la timaado, laa ba'sa bih, laakiin wixii lagu dirona ka yarayni. Qibda kolka laguma waa shay waa inaad ku tasarufto weeye. An yatasarafa biqibda, qibdadu waxa weeye waxa yani lagu kanto, muqtabad, wax lagu kanto oo alleelaha kasbu alleelaha bagu u sameeyey la yidhaha, waa inaad ku tasaruftay weeye. Waa inaad wax bagu u sameeyey waa inaad ku tasarufta weeye. Nabiguna marka muuna yani muuna canaananin oo beeciisii muuna faragelinin, mawquuf buu iska nabiga u baneeyey calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Axmed walbukhaariy wa Abu Daawuud. Can Xabiib bin Abi Thaabitin waxaa laga wariyey can Xakiim bin Xizaam ana nabiya sal slam bacasa, wuu diray ninkan uu nabigu diray, liyashtariya lahu, nabiga inuu usoo iibiyo, udxiyatan inuu usoo iibiyo, bidinaarin inuu usoo iibiyo. Fashtaraa, wuxuu soo iibiyey Xakiim udxiyatan buu soo iibiyey. Fa urbixa fiiha, iyadii lafteediibaa haddana loogu daray uu ka ribxay diinaaran, iyadii buu dib iibiyo, haddana 2 shilin buuba siiyey, 2 diinaar. Fashtaraa, haddana wuxuu soo iibiyey ukhraa, mid kale makaanaha. Fajaa'a, wuxuu la yimid biludxiyati iyo wadiinaari buu la keenay ilaa rasuulillahi buu u keenay. Faqaala, wuxuu yidhi: daxi bishaati, waa shaatada inoogu udxiye, watasadaq bidinaari, diinaarkana masaakiinta sii, kanaad soo faa'iiday. Udxiyuu ninkani soo iibiyey. Haddana kolkuu soo iibiyey unbuu malaha nin neef doondoon unbuu arkayoo neefkiiba haddana dib uga iibiyey. 2 diinaar buuba siiyeyba meeshii diinaarka kolka hore neefka ugu soo siistay. Ganacsigu wax faa'iido badan ogow. 2 diinaar buu siiyey. Labadii diinaar buu midna udxiyadii ku soo iibiyey, midna isagoo waduu nabiga u keenay alayhi salaatu wasalaam. Ma u keenay? Kolka nabigu wuxuu yihi: udxiyada horta baneefka inoo qabo, diinaarkii bay noqotay, masaakiinta iska sii. Kolka dhanna haddaba ka yara waswaasay ogow, masaakiinta sii waxay ka dhigan tahay beec dee wixii lagu diray waxaan ahayn baad ku tasaruftay baa hoosta kaga jira. Tasarufkaagu marka tasaruf faa'iide lena wuu keenay, laakiin tasarufkiibaad waxoogaa ku yaro dartaye oo beecin dambe looma fasixin, udxiyo dib looma iibiyo lasoo iibiyey. Udxiyadii lasoo iibiyey buu haddana dib u iibiyey. Kolka horena udxiyuu ula niyooday, intaa waswaasku marka ku daray, laakiin wuu baneeyey nabigu. Oo qole waxay leeyihiin shaygu haddii udxiyo loo soo iibiyo in udxiyo uun laga dhigo waxba waajib ma aha, xadiidkanay deliishanayaan. Lanna waxaan haynaa intuu udxiyadii u soo iibiyey haddana dib u iibiyey. Nabiguna maxaa dib igu iibisay muuna odhanin. Daliil bay ka dhigteen culimada barhkood. Waxay daliil ka dhigteen shaygii udxiyada ahaa in lagu tasarufi karo oo dib loo iibin karo, lagu tasarufi karay daliil ka dhigteen. Saasuu noqonayaa wey qolaasaa ka dhigtay. Saa daraaddeed sheekhuna wuu taaban doonaa musanifkani. Waayahay, fashtaraa makaanaha udxiyatan buu iibiye weeye. Waka makaanaha fajaa biludxiyati buu la yimid wadiinaari ilaa rasuuli illaahi sal l slam. Faqaala, wuxuu yihi: daxi bishaati, shaatada iyada waataan isku ogeyn, udxiya u gowrac, watasadaq bidinaari. Rawaahu Tirmidiyu. Waqaala, wuxuu yidhi Tirmidi kolkuu xadiidka ka hadlayey derajadiisa: laa nacrifu, ma garanayno, ilaa min hada alwajhi, wejigan xadiidkan wejkan dariiqan maanu ku aragnay, wa dariiq kale maanaan ku arag. Saasaa wey. Waxabiib binu Abi Thaabit wuu cileeyey Xabiib oo ina Abi Taabid oo xadiidka weri Xakiim ninka ka wariye weeye. Lam yasmac aniga ma maqal cindii agteeda min Xakiim kama maqal. Kolkaa inqidaac baa ku jira. Weli Abi Daawuud waxaa u sugnaaday naxwuhu kanoo kale min xadiidi Abilxusein buu isaguna ka wariyey can sheekhin min ahli madiinati can Xakiim buu isaguna ka wariyey. Aduu mutaabaco waa loo helay weeye, saasay noqonaysaa weye. Xadiidkaasi marka wuxuu ku tusinayaa udxiyadii marka Curwada. Xadiidkaasi ma jacala jamaacatu min ahli lcilmi waxay ka dhigeen haadaa aslan bay ka dhigeen. Faqaaluu waxay yidhaheen man wasala yacnaa ninkuu soo gaadhay ilayhi isaga maalun min shubhatin wahuwa laa yacrifu shayan mustaxaqan fainahu yatasadaqu bihi. Waka ووجه شبهة هنا أنه لم يأذن لعروة في بيع الأضحية ويحتمل أن يتصدق به. باب من وكل في التصدق تصدق ninkii loo kaasho sadaqadan bixi baa ruux nin baa nin zaka u dhiibay ama sadaqa waa u dhiibay oo wuxuu yidhi oro dadka masaakiinta siisii bimaalihi maalkiisa yuu u wakaashay sadaqata fi tasaduqi bimaalihi maalkiisa inuu sadaqaysto yuu nin u wakaashay. Fadafaca korkaasi u dhiibay ilaa waladi lmuwakili muwakilkii ilmihiisii unbaba sadaqadii siiyey. Ninkii nin baa nin ku yidhi orod zakada dadka siisii nin masaajidka fadhiyo caruurtiisii mid ka mid a unbuu zakadii iskaba siiyey. Maxaa la samayn kolka? Zakadii yo haddana tan siiyey. Masaladaana way soo socotaa. Wacan Macni bni Yaziid waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi kaana abi aabbahay baa wuxuu ahaa kharaja wuxuu la baxay bidanaaniira yatasadaqu xaal uu sadaqaysanayo bihaa iyada. Fawadacahaa wuxuu dhiibay uu u wakaashay cinda rajulin oo fi lmasjidi ku sugan buu u wakaashay. Faji'tu waan imid anigii aabbahay Macni baa odhanaya Yaziid baana kolka aabbuhu weeye. Faakhadtuhaa waan qaatay zakadii baan qaatay. Faataytuhu bihaa aabbahay baan ula tegey buuri anuu zakadii wataa zakadii hadda aabbahay weeye. Faqaala wuxuu yidhi wallaahi baan ku dhaartay maa iyaaka aradtu biha anigu adiga kulamaana jeedin inaad qaadato. Fakhaasamahu wuu kula dooday ila nabiy baa laysu tagay oo muran baa ka dhacay wiilkiina wuu isgiijiyey. Nabigiibuu u tagay wuxuu yidhi anu waan qaatay miskiin anu ambaan zakada laysiiyey. Faqaala wuxuu yidhi laka adiga waxaa kuu sugnaaday yaa Macnu Macnu yaa Yaziidu maa naweyta waxaad niyootay walaka adigana waxaa kuu sugnaaday yaa Macnu maa akhadta. Rawaahu Axmed walbukhaariy. Waxba lama burburin kolka cadiyadii. Marka shaygii adigoo ninkii bixiyey kolka isagu wuxuu u siiyey un nin miskiina unbuu siiyey. Akhta'a wuu gafay soo ma aha isagoo miskiinnimo unbuu siiyey ninkii loo wakaashay zakada inuu bixiyo ee loo wakaashay laakiin ninkan wiilkiisii umuna siinin. Marka ninkii mucdiga ahaa siduu u bixiyey baa marka lagu daayo weeye. Xadiidka marka waxoogaa hadalaa ku jira weeye, hadal kale kuma jira weeye. Wastudulla bilxadiidi waxaa loo soo deliishaday calaa jawaazi dafci sadaqati ilaa kulli aslin wa farcin walow kaana miman talzamuhu nafaqatuhu. Qole waxay yidhaheen xataa kay nafaqadiisu kugu waajibtay zakada haddaad siiso ama wiilka carruurtaadii ay zakada kugu waajibtay haddaad siiso in la siin karuu daliil uga dhigeen xadiisan qolaa u soo deliishatay weeye. Oo qoladii lahayd asalkaaga iyo faracaaga midna zakada lama siin karo ee nafaqadoodu kugu waajibtay lama siin karo qoladii lahayd. Marka xadiidkan way kolkaa yacna wastudulla bilxadiidi waxaa loo soo deliishaday calaa jawaazi dafci sadaqati ilaa kulli aslin wa farcin. Faracaaga iyo asalkaaga waa dadkii ku dhalay, faracuna waa dadkii kaa dafiirmay. Walow kaana haba ahaato miman talzamuhu nafaqatu dadka nafaqeen baa ku jiraan. Qaala fi lfatxi walaa xujata fiiha waxba daliil laga dhigan maayo liannahaa waaqicatu xaalin waa xaalad uun dhacday kolkaa oo laga yaabo nabigu keligeed inuu khasuusiye ka dhigo waa laga yaabaa. Waaqicatu xaalin laa cumuuma lahaa usuulu fiqhi wey. Waaqicadu hadday waaqicatu xaalin tahay oo kolkaa cumuum male waa kii la odhan jiray. Faxtamala waxaa suuroobi kartaa an yakuuna macnun macna inuu ahaa kaana inuu ahaa mustaqilan wiilkaan hadda wax la siiyey inuuna aabbihii nafaqadiisa ku waajibin. Kaana mustaqilan laa yalzamu abaahu nafaqatuhu inuu aabbihii nafaqadiisa ku waajibo meel cidaa iska deganaa nin weynoo reer iska lana buu ahaa. Walmuraadu bihadihi sadaqatina ama waxaa suuroobi karta oo kale sadaqadu zakadii inayn ahayne sadaqatu tadawucin inay tahay oo sadaqadani tadawucana caruurtaada waad siin kartaa iyo waalidkaaba laa sadaqata alfardi. Fainahu maxaa yeelay haddaynaan sidaa u awilin oo sadaqada sadaqatu fardi laga leexin waayo oo sunno laga dhigi waayo fainahu qad waqaca alijmaacu ijmaacu wuxuu ku gantabay calaa annaha laa tuji'u fi lwaladi waladkaaga zaka ma siin karti kor kamaa taqadama fi zakaati. وفي الحديث جواز التوكيل في صرف صدقة ولهذا الحكم ذكر المصنف هذا الحديث ها هنا. Marka zakadana waxaa looga jeedaa sadaqadana waxaa sadaqadii sunnahayd baa looga jeedaa. Marka waladkaaga iyo waalidkaaga labadaba sadaqada sunnaa waa siin kartaa bal laba ajri baad ka helaysaa weeye. Sadaqatun wasilatun weeye.
Amaa sadaqada faralka ee waajibkaa waxaa la isku waafaqay waladkaaga ay nafaqadiisa kugu waajibtay iyo waalidkaaga midna inaadan siinaynin. Amaa waajibka ta'wiilkaasi mar hadduu jiro loo soo daliishan maayo, laakiin qolaa dee qoladan yacni ku dhegaysa ee kolkaa ahlu jumuudka waxay ku dhegi, iyagu waxay leeyihiin kol hadduu nabigu u ogolaaday inaan ninkaa weladkiisii ilmihii zakadiisii uu qaato inay iska bannaan tahay. Xaafidku sibuu ka daba teg, waad aragtaa. Kitaabulmusaaqaati, musaaqaadka kitaabkiisii, iyo walmusaaracati, musaaracadii. Musaaqaat waa isla waraabtan weeye. Waa nin baad u dhiibi beer ama timir baad u dhiibi ama cinab baad u dhiibi. Musaaqaadku waxaa weeye ashjaarta. Nin baa geed buu beeray, beeraha imika cambaha ama cambaha ah ee la beero ama muuska ama timirta ah ama cinabka oo ruux loo dhiibo oo biyaha inuu waraabiyo dooga ka guro loogu dhiibo weeye musaaqaadku. Musaaracaduna weeye dhul bannaan baad ruux u dhiibaysaa, beer baad iska beer baad odhanaysaa, shinnadana adaa sin ama isagaa shinnada iska bixinaya, kolkaa wixii ka soo baxaa marka la wada qaadanaya. Masaladaasuu inoo sheegi doonaa weeye. Kolka musaaracada iyo musaaqaadku, almusaaracatu almustaqila, musaaracada oo ruuxa la yidhaaho haddii ruuxa beertaa qoda la yidhaaho oo beertaa markaa qodo aniguna ujradaasaan ku siin, sax wey, la iskuma diidayo. Lacag baan ku siin ama dhar baan ku siin ama xoolo nool baabaan ku siin, la iskuma diidayo musaaracadaas oo kolkaa ama xoolo lagu ujro lagu kala qaato. Ama almusaaracatu almustaqila oo beertaa banka ka baxayso oo kale ah oo la yidhaha bibacdi maa yakhruju, wixii ka soo baxay barhkii, wixii ka soo baxaan barh ku siinaya ama qaado aniguna barhka kalaan qaadan, haadihi mukhtalaf, taasaa mukhtalafa haddaan kolkaa lacag lagu kala ujraysanayo. Shaaficiyadu iyagu taa ma ogola. Amaa taabicatu limusaaqaat, tii geedaha beerta yacni musaaqaadka ah ee kolkaynu sheegayna ee timirta yaa meelaha u dhexdhexaysa ee banbannaan haddii lagu beero, laa ba'sa bidalika. Imaamu Nawawi isagu iska ogolaaday musaaracada, iska ogol yahay, iska ogol yahay. Waxaa laleeyahay haddii waxay ka soo baxaanna waa la wada qaadanun oo waxay noqonun mushtaragun bay noqon masaladii. Masaladii waxay noqon masale mushtaraga. Hadduu wax ka soo baxo ama thuluth qaado ama thuluthaan qaado, kolkaa bibacdi maa yakhruju minhaa oo kolkaa mushtaraga saasay noqon baa leeyahay. Laakiin masaladii kolka dee muran badan bay yeelato, khilaaf baa ka dhacay. Imaam Nawawi dadka taageeray buu ka mid yahay ee mamnuuc aan ka dhigin. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigeenu caamala wuu la mucaamalooday, macnaa wuu la mucaamala, wuu la mucaamalooday, waxbuu u dhiibay bay ka dhigan tahay ahla Khaybar bishadri maa yakhruju, wixii ka soo baxa barhkii, min tamrin, min samarin aw zarcin, zarcigii iyo tamartii waa midhihii ka soo go'aya barhkii inay qaataan buu ugu dhiibay wey. Inkastoo masaladan laleeyahay ahla Khaybar waa dadkii lahaa meeja yaa loo jeedaa ahla Khaybar, dadkaa lihina waa Khaybar, waa kii nabigu calayhi salaatu wasalaam furtay. Dadka meejaa joogana dad nabiguba uu hadduu doono muslimiintu yacni addoommo u noqday bay ahaayeen. Marka nimankan waxaa weeye niman ka shaqaynaya unbuu ujrada bar u daaye, wax yacni kolkaa ma aha. Mucaamaladani waa mucaamala oo kolkaa nabiga iyo addoommadii dadka muslimiinta ay wada lahaayeen ka dhacday weeye. Marka waa xoolo xoolo ka shaqaynayay baa lagu ay qolada markood ka dhigeen, xoolo xoolo ka shaqaynayay baa laga dhigay mucaamalada, xoolo xoolo ka shaqaynaya. Haddiise aynaan sidaa ka dhigin oo dadku ehludime ay ahaayeen, waxbay milkii karaan, waxbay milkii karaan oo marka bibacdi maa yakhruju wixii ka soo baxayna wadalaan idina barqaa bishatri, adna idina bar qaata dadkii beeraha loo qodayayow tibirta nooga shaqaynayo, anana barhna siiya, saasay ahayd. Nabiguna kol hadduu kula mucaamaladay wahiya masalatun jaa'izatun wey. Xataa musaaracadii buu nabigu ogolaaday calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu xadiidka waxaa weri jamaacatu, waa xadiid xoog badan, jamaacadaaba warisay, toddobadiiba way wariyeen. Wa canhu waxaa laga wariyey aydan ana nabiya lamaa dahara, markuu nebigu qabsaday calaa Khaybar, markuu qabsaday, sa'alat lyahuudi baa weydiisatay an yuqirahum bihaa, inuu ku sugo yana Khaybar, calaa an yaklufuuhu, inay iyagu an yakfuuhu, inay nabiga ka kaafiyaan camalaha, annagaa shaqada beeraley, annagaa beerta naqaana ugu daa, annagaa shaqada idinka kaafin, walahum inay qaataan nisfu tamarati, midhaha nis inay qaataan, annagaa shaqada idinka kaafin, annagu beeraley baan, beeraha waa la kala yaqaanaa. Dad waxaa jira beertaan jahay ka maraan ba garanay, sida xoolaha bedel loo kala yaqaano. Nin haddii hal neef oo hal caanuhu ka daadanaya halkaa loo keeno aan maalin kari soo ma jirto, waxba hadda killi ka caddaysan karayn soo ma jiro. Saasoo kale beerahana waa la kala yaqaanaa mucaamalada. Waxay yidhaheen annagu aanu idinka kaafino oonu shaqada annagu qabanno, annaguna nisaan qaadan, idinku nasaad qaato.
Faqaala lahum nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: nuqirukum, waanu idinku sugaynaa, bihaa Khaybar waanu idinku sugaynaa, calaa daalika shardigaasaanu idinku sugay, maa shiinaa intaanu doonno, kolkaanu doonana waanu idinka eriyeynaa meesha. Muttafaqun caleyh. Sidaa un bayna ku dhacday markii dambe oo waqtigii Sayid Cumar waa kii ka eriyey, isagaa ka eriyey, Sayid Cumar baa ka eriyey. Waakhriju lyahuuda wanasaara min jaziirati alcarab wey. Muttafaqun caleyh. Wa huwa xujatun, xadiidkani wuxuu u xujo u yahay fii annahaa mukhaabaradii iyo waxaan u jeedaa musaaracadii iyo musaaqaadku jaaizun inuu yahay, caqdun inuu yahay jaa'izun. Walilbukhaariy caqdigu iska bannaan yahay, xata almusaaraca walmusaaqaat caqdi jaa'iza. Jaa'iz waxay ka dhigan tahay waa caqdi fulaya oo maadi ah oo bannaan. Jaa'izun ay macnaa waxay ka dhigan tahay waa shay yani bannaan bay ka dhigan tahay. Walilbukhaariyi waxaa u sugnaaday acdaa yahuudda, nebigu yahuudda Khaybar wuxuu dhiibay an yacmaluuhu inay bishardi an yacmaluuhu buu ugu dhiibay, an yacmaluuhaa Khaybar inay ka shaqeeyaan, wayasracuuhaa ay beeraan, walahum shatru maa yakhruju minha ay qaataan wixii iyagu ka soo baxay barhkeed ay qaataan. Walimuslimin wa Abi Daawuud wanasaiyi waxaa u sugnaaday dafaca nebigu wuxuu dhiibay ilaa yahuudi Khaybara nakhla Khaybar buu u dhiibay timirtii, wa ardahaa ardigeedii buu u dhiibay. Muxuuna uu dhiibay? Calaa an yacmaluuhaa inay ka shaqeeyaan, min amwaalihim maalkooda iyagu ay kaga shaqeeyaan, xagaafkooda iyo ay kaga shaqeeyaan, dirigooda ay kaga shaqeeyaan. Walirasuulillahi rasuulka ilaahina uu sugnaado shatru samarihaa midhaha niska ay qaata uu qaato nabigu. Qultu waxaan leeyahay sheekha kitaabkan alifay, wadaahiru haadaa waxaa weeye ana albadra minhum, shinnida iyagu inay bixinayeen oo caamilkii xaggiisii weliba bedrigu ka sugnaaday. Ogow, waa meeshii la odhan jiray waa mukhaabaro. Haddii ilan bedrigu hadduu maaligu bixiyo, ninka beerta nimaan ahayn hadduu bixiyo, waa ninka caamilkaabaa shinnida bixiyey, waa mukhaabaro. Hadduu ninka maaligii bixiyana musaaracay noqon jirtay, waa mukhaabaradii weeye la odhan jiray. Ana albedra minhum wa ana tasmiyata nasiibi alcaamili, ninka caamilka nasiibkiisa kol haddii la sheego oo mathulus lagu sheego ama nis lagu sheego, tugnii can tasmiyati nasiibi rabbilmaal wayakuunu albaaqi lahu. Intaa baaqi buu qaada. Haddii aduu thulus baad qaadan lagu lahaa, ninkii beerta ka shaqaynayay thulus aduu qaado, thulusaankiibuu ka kala qaadanaya, nis qaado, ka kale niskiin baa u soo hari. Waxba inaad kolkii mid la sheego, ka kalena waa la iska garanayaa. Wa can Cumara waxaa laga wariyey ana nabiya sal slam nabigu caamala wuu la mucaamalooday oo wixii yani la heshiiyey bay ka dhigan tahay yahuudda Khaybara alaa an nukhrijahum inaanu magaalada ka saarno mataa shi'na markaanu doonno. Marka mutlaq loogama dhigin, laakiin muddada majhuul baa laga dhigay, muddadii baa majhuul laga dhigay, laakiin mukhaabarada iyo musaaracada iyo muddada majhuul inay noqoto lama ogolaa, waa inay muddadu macluuma ay noqoto wey. Laakiin xagga ikhraajka unbaa majhuul laga dhigay, xagga mukhaabarada iyo musaaracada iyo musaaqaadka majhuul lagama dhigayo, laakiin xagga bixinta weeye waqtiga laga bixinayo maan caddayn. Ida waqtigii Sayd Cumar baaba laga saaray, Cumar baaba xadiidka wariye soo maaha. Rawahu Axmed walbukhaariyu bimacnaahu. وعن ابن عمر عن ابن عباس waxaa laga wariyay أن النبي دفع خيبر buu nabigu u dhiibay أرضها ardadeedii buu أرض خيبر ونخلها buu u dhiibay مقاسمة buu ugu dhiibay لأجل مقاسمة inay qaybsadaan على النصف ay ku qaybsadaan. Rawahu Axmed وابن ماجه. Iyaguna ay nis qaataan, iyaguna iyagana nabigu iyo saxaabadu ay qaataan. وعن أبي هريرة waxaa laga wari qaali wuxuu yidhi qaalat ilansaar waxay tidhi linabiy waxay ku tidhi iqsim baynana wa bayna ikhwaanina nakhla, annaga haddaan ansaar nahay timir badan bay Madiine ku lahaayeen, hadda akhniyay ahaayeen, beeraley bay noqdeen. Waxay yihiin marka annagu iyo walaalahana oo muhaajiriinta ah weeye, annaga iyo walaalahanaga muhaajiriinta ah timirta noo qaybi. Waa nimanka yacni sakhaaba waxay ka gaadheen beeraha noo qaybi, xataa dumarkayba gaadhsiiyeenba noo qaybi. Qaala wuxuu nabigu yidhi laa, ma jirto, ma jirto, idin qaybin mahayo, xoolaha ninkii lahaabaa iskale. Faqaaluu waxay yidhahdeen takfuranaa waxaad naga kaafiraysaan muhaajiriintii alcamal camalkaad naga beertaad noo qodaysaan, wanushrikukum annaguna fi samarati midhahaanu isku shuraakoobaynaa, yaanu idila wadaajina, mushaarakaynu ku noqon, timihii mirihii baynu mushaaraka ku noqonaynaa, waynu ku wadaagsanaynaa, wadaagaynaa. Faqaaluu waxay yidhahdeen samicnaa waadacnaa. Rawaahu lbukhaariy. Tanna waxaa weeye lafteedii mukhaabaradii weeye, shaqadii oo la qabtay oo beertaanu idin beerta haddaba qoda si idinkuna aad shaqo ila nimankii muhaajiriintu waa niman iska qaxooti oo meesha waxba ayna ku lahayn, nimankan baa dhulka lahaa, beerta qoda. Kolka haddaad diideen inaanu beerta aanu qaybsanno uu nabiguna joojiyey, waxaad samaynaysaan xoolaha ka shaqeeya, xoolaha ka shaqeeya buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saasuu nabigu ku yidhi alayhi kolka wuxuu yidhi maya, iyagii baaba yidhiba codsadayba. Faqaaluu waxay samicnaa waadacnaa. Rawahu lbukhaariy. وعن طاووس waxaa laga wariyay أن معاذ بن جبل أكراء الأرض. Mucaad binu Jabal baa wuxuu kareeyey Akraa wuu kireeyey alarda, ardadii buu yani kireeyey calaa cahdi rasuuli illahi sal slam. Waa Abubakar wuu ku kireeyey bay ka dhigan tahay, ardadiisii weeye, calaa cahdi rasuulillaahi wa Abi Bakr wa Cumar wa Cuthmaan cala sulusi, sulus inay qaataan dadka qodayaay, warubuci inay qaataan. Fa huwa yucmalu bihi, waa lagu camal falaa, sidii uu samaynaya waa lagu camal falaa ilaa yoomika hadaa, maalintan laga soo gaadhay buu leeyahay raawiga xadiidka warinayaba. Kolka ilaa yoomikada waxaa looga jeedaa waa waqti Daawuus, Daawuus waqtigiisii baa looga jeedaa. Kolka in la kiraystay, ardada la kala kiraystay oo nina ka shaqaynayo, oo marka haddana bibacdi maa yakhruju lagu kala kiraysanayo, oo ninka kirada la siinayo sideedaba ardada ninka qodanayaay wuxuu iska bixinayaa thuluth buu bixinayaa, ilaa ardada ninka kale mukri baa la odhanayaa, ka kalena mustakri baa la odhanayaa. Ninka ardada leh mukri baa noqon, waa ninkii maaligaa wey, kaasaa marka ardadiisii la siinayaa. Ka kalena kolkuu beerta qoto intaan buu ninkan siinaya ardada lahaa. Ilan kolkaad guri kiraysato soo ninka ujrada ma siinaysa, adiguna guriga uma intifacsanaysa, taasoo kale wey. Rawaahu Ibnu Maaja baa xadiidka soo saaray. Qaala wuxuu yidhi Albukhaariy, qaala Albukhaariy wuxuu yihi waqaala Zayd Qays bnu Muslima wuxuu yihi can Abi Jacfarin qaala wuxuu yihi maa bilmadiinati ahlu beyti, Madiine kuma sugnaa ahlu beyti hijratin, hijra dad ahlu beyt ah oo soo hijrooday kuma sugnaa, ilaa yazracuuna, dadka waxay ugu beeraan, beerahay qodaan, cala thuluthi, thuluth in ay qaataan ama iyaga la siiyo ama iyagu ay qaataan ama dadka siiyaan bay ka dhigan tahay, iyo warubci rubca. Wasaaraca Caliyun calayhi salaam, sidaas Cali baa ku musaaracooday, wa Sacd bnu Maalikin baa ku musaaracooday sidaa inuu thuluthka, wabnu Mascuudin baa ku musaaracooday, wa Cumar binu Cabdilcasiis baa ku. Wuxuu sugayaa musanifkani inay arrintan arrin saxa tahay oo inay sida shaaficiyadii ahayn. Cumar bin Cabdilcasiis walqaasim baa ku musaaracooday, Qaasim bin Abi Bakr weeye, marka yaa ku musaaracooday, wa Curwatu bnu Abi Curwatu baa ku musaaracooday, wa aalu Abi Bakrin baa ku musaaracooday, wa aalu Caliyin baa ku musaaracooday, wa aalu Cumar baa ku musaaracooday. Qaala wuxuu yihi wacaamala Cumaru annaasa, dadka wuxuu isna kula mucaamalooday, uu u dhiibay bay ka dhigan tahay, calaa in jaa Cumaru, hadduu la yimaado Sayd Cumar bilbedri, anuu haddaan shinnida bixiyo oo maaligii ihi min cindihi hadduu ka bixiyo, falahu shatru, wain jaa iyagu hadday u yimaadaan, hadday la yimaadaan bilbedri, falahum kadaa shadri bay qaadanayaan. Marka arrintu hadday saas ahayd waxay tiri karaa ma jira buu leeyahay musaariciyo musaaqaad midna. Baabu fasaadi alcaqdi idaa sharata axaduhuma. Xogaha saa intaa ku joogo Allah subxaana.